Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska, Mudane Axmed Maxamed Diiriye Toran, wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa kormeer ku soo maray dugsiyada deegaanada kale ah Xaraf, Xagal, Gadhyogol, Daymasan, Maraaga, Sheekh Moorle, Faraweyne, Cadaroosh, Fahda iyo dugsiyo kale oo ku yaala deegaanadaasi. Kormeerka wafdiga wasiirkan oo ujeedadiisa ugu weyn ay ahayd in ay ku hurgalaan baahiyaha kala duwan ee ay qabaan dadka ku dhaqan deegaanadaasi ee dhinaca waxbarashada, iyo sidoo kale sidii wasaarad ahaan ay usoo hubin lahaayeen tayada dhismayaasha kala duwan ee dugsiyada ku yaala deegaanada miyiyada, si looga baaqsado dhibaato iyo khatar kaga timaada ardayda wax ku baranaysa wakhtiyada roobabka iyo dabayluhu ay ka jiraan dalka. Intii ay ku sugnaayeen dugsiga hoose dhexe ee deegaanka Cadaroosh ayaa wasiirka waxaa warbixina uu ka dhageystay bulshada ku dhaqan deegaankaasi oo ka warramay dhismayaasha dugsiga ku yaala deegaankaasi, iyadoo wasiirka wafdigiisuna ay ku dhawaaqeen in dugsiga hoose dhexe ee Cadaroosh iyo dugsiyada kale ee lamida ee deegaanada miyiga ee ardaydu ay dhammaysatay fasalada sideedaad wakhtiga gelika dambe lagu qaadan doono waxbarashada dugsiga sare, taasi oo fursad siin doonta arday badan oo fasalka sideedaad kaga hadhi jiray adeega waxbarasho.
Iskuulkani waxaa albaabada loo furay 2013-kii. Hal dafcaa ka baxday oo grade 8 ah. Tirada iminka ku jirta ee fadhida, inkastay xafiiska ku dhegsan yihiin, tirada guud haddaan idiin sheego waxa weeyaan waa 150 arday wey, 150 arday. Habluhu waxay gaadhayaan 47, inta kalena waa wiilal wey, waa inama wey. Xafiiska iskuulkan marka la eego, yacni duruufaha haysta, masalan dhismayaasha iskuulka imika dib u dilaacay, aad baan u salugsannahay qaabkii loo sameeyey. Masalan khaasatan kuwa dhinacaas shirkadda dhistay waa deeqniman Soomaaliya bay ahaayeen. Waxa weeyaan waanu dacwoonnay wasaaradda, waanu ka dacwoonnay, waxba way nagala qaban weyday wasaaradda. Sanadkii hore, sanadkan imika, sanadkii koronu dhacay kii ka horreeyey wey. Iskuulkii imika wuu dilaacsan yahay, wax sibiro wax xitaa lama marinba, waxba lama marin. Imika waad yaabaysaan.
Halkan aynu taagannahay oo ah iskuulka hoose dhexe ee Cadaroosh, wafdigu wasiirku waxbarashada hogaaminaya halkan soo maray. Iskuulkan wuxuu ka kooban yahay sideed class, waana iskuul hoose dhexe. Hase ahaatee waxaa naloo sheegay oo maamuluhu noo sheegay inay jirto arday ka baxday iskuulka oo ilaa 18 ah oo eight ka baxay oo u baahan secondary iskuulkii u baahan, oonu maanta laga bilaabo aan leenahay haba noqoto in lagu ardaydaasi la siiyo shift kale oo gelinka dambe ay dhigan karaan, in laga dhigo iskuulkii iskuul hoose dhexe sare inuu noqdo laga bilaabo maanta ilaa inta loo dhisayo classyo kale. Communitygana waxaanu ka rajeynaynaa iyo guddiga degmadu inay la shaqeeyaan communityga oo ardayda iskuulka ka baxday ee aan secondaryna gelin, because sababtoo ah secondaryadii way ka fog yihiin, ardayda inay gubaabiyaan oo dib ugu soo celiyaan inay iskuulkii dhigtaan.
Ardaydii ka baxday iskuulkan iyo ciddii kale ee eriyada ku noolee dugsi sare u baahan, laga bilaabo maanta haddii Allaha awoodda le ka dhigo, iskuulkaasi waa dugsi hoose dhexe sare. Waxaan ugu baaqaynaa waalidiinta iyo ardaydaba inay iskuulkii uu furan yahay dugsigii sare ay yimaadaan, ardaydoodii keenaan, wakhtigaana iska lumin, si waxbarashadoodii ay usii wataan.
Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ayaa intii halkaasi uu ku sugnaa waxa uu sheegay in ay ka daba tegi doonaan ciddii dhistay dhismaha dugsigaasi Cadaroosh iyo dugsiyada kale ee lamida ay ka soo noqdeen khataraha kusoo fool leh in ay dumaan.
Hay-adaha caalamigaa iyo dadka shicibka ah ee intay lacag isku ururiyaan iskuulla dhisa iyo wasaaraddu wixii ay dhisaysay dugsiyo waxbarasho ah, ama gaar ha noqdo ama guud ha noqdo, ilaa wasaaradda howlaha guud ay soo ogolaato oo ay soo aragto meesha laga dhisayaa heerka milixda, salinity levelka, in ay meeshu dhoobo tahay, intee in leeg bay qaadi kartaa, dhismaha xooggiisu waa intee in leeg, dabayl intee leeg buu xooggeeda iska xijin karaa. Marka cid walba waxaynu u sheegaynaa goob waxbarasho hadday tahay jaamacad iyo malcaamad inta udhaxaysa waa in wasaaradda howlaha guud soo ogolaato, waxbarashaduna ay diiwaangeliso. Haddii kale waxaa dhacaysa saa imika dilaaca aad aragto ilaa iyo gudaha, dee carruurtani waxay halis u gelaysaa inuu ku dumo. Maalin dhowto waa maqlayseen qool caday gidaar baa ku dumay, carruur yarar ina yaroo 13 jiraa ku dhintay. Maamulihii iskuulkaasi ilaa hadda koobuu ku jira, dhakhtar ku yaalla. Marka Ilaahay baa wixii qoray qoray, laakiin inagu intii taagteena dee waa inaynu ka taxadir samayno. Imikadana waxaynu dabagelaynaa shirkaddii dhistay dhismahan oo sanad gudihii dee saa ugu dilaacay.
Qaarna waa kuwa iyadoo muddo ka hor la dhisay bay saa u taagan yihiin oo waxba aanay noqon.
Ugu dambeyntiina wasiirka iyo wafdigiisu waxa ay soo mareen dugsiga hoose dhexe ee degmada Faraweyne, kaasoo ay ka dhagax dhigeen dhismaha deyr weyn oo xayndaab u noqon doona dhul ballaadhan oo dugsigaasi uu leeyahay oo mustaqbalka dhow laga dhisi doono dugsi sare.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Iskuulku wuxuu ka kooban yahay fasalada dhismuhu waxay ka kooban yihiin waa 7 fasal iyo hal xafiis ayuu iskuulku dhismihiisu ka kooban yahay. Tirada ardayda dhigata waxa weeye waa 240 arday. Ardayda eedhka ee soo baxda, mushkiladda ugu weyn waxa weeyaan ardayda eedhka ee soo baxda oo baahida ugu culus ee taalla. Ardayda eedhka ee soo baxa ma helo meel sekondariya oo uu wax ku dhigto.
80-ka wax yar baa iga dhiman. Baahi kasta oo soo marta wasiir intuu halkaa isa soo taago, baahidiisa intuu halkaa ku tirsado, tallaabo ku tiriyo, baahidiisa halkaa ka dalbado wasaaraddii la xidhiidhaysay waa noo koowe. Ilaahay istaanka jannada ha ku furo.
Anigoo ah guddoomiyihii guddiga ee xarunta degmada Farweyne, waxaanu halkan marka hore uga mahad celinayaa wafdiga ballaadhan ee uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda waxbarashada.
Anigoo ah gudoomiye ku-xigeenka degmada Farweyne, ahna ku-sameeye guddoomiyaha, maanta 27 dugsi hoose dhexe annagoo haysana, waxa weeyaan ardayda ka soo baxda intooda badan horta waxay naga tagaan muxuu ahaye Hargeysa. Haddii wasiirkii maanta halkan inooga dhagax dhigay laftiisii oo dugsigii sare laftiisa halkan aynu ku soo bilaabano, waxaan leeyahay dhammaan ardaydii ka baxday sanadkan xaruntii degmada insha Allahu aynu ka furnay iskuulkii dugsigii sare lagu sii dhigi doono si markaasi kumeel gaara.
Waxaynu insha Allah halkan ka dhisi doonaa dugsi sare, inkastaynu imikaba aynu iskuulka laftigiisa lagu sii dhiganayo dugsigii sare oo gelika dambe lagu dhigan doono. Markaa waxaynu silig baynu u dhagax dhigaynaa gidaarkii ama xayndaabkii aynu ku wareejinaynay iskuulka, halkaasaynu u dhagax dhigaynaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahow mid khayr qaba nooga dhig.